Marka jaartiin gabadh aan ilmaheedaba ceshan oo markastana idin shiidown.
Naaheedhe, inanka yare maalin walba na shiidaya. Gabadhii dhashay balaanu tagaysu, hadday qabsan weydo way ka sheekayn.
Waa aniga, iga fura.
Naakeer maxaa eryana? Waar hooyo, maxaa ku eryanayaa?
Naaheedhe, ilmahaaga yar maad naga qabsatid.
Ma tuutaa idin shiiday? Waaryaa tuute, kaalay.
Hee hooyo.
Waar maadigaa reerka shiiday?
May hooyo, waa beenteeda.
Waar ceeb, ma habaryartiibu ku leeyahay waa beenteed.
Waa walaal, heedhe, maantoo kaliya namuu shiidine, khadyaa maanu ka taagano, maalin walba wuuna shiidaa.
Walaalo, hadda ninkaa ilaa maanta leel baan sasabay oo nanac u seebiyey oo kulaha dadka ha shiidin. Waa ku yaroo shala. Waar hooyo, aayar joogsadee.
Ee hooyo, qoftan beenta badane ee doqonta, anigu waxba maan shiinte.
Waar ceeb, maanay habaryarta ahayn? Ma inay ku nacdaa doonaysaa?
Naa qoftan maxaa ka khaldan? Naa nicis iyo naaclayne, naga qabsa ilmahaaga.
Alxamdi, ha xanaaqine. Kan yar ma aragtaa? Waa ku yaroo faraha lagaga gubto, dee lamaba qaban karo. Iminka hadduu kabtaa qaado, dhuucuu kuu gelinaya.
Hooyaday waa runteed.
Hablayaashaydii quruxda badnaa ee shaxshaxda iyo lebiska jeclaa, maanta maxay idiin keentay Nasra Collection? Waxay idiin keentay cabaayadaha aad arkaysaan iyo kuwo kale kasii qurux badan. Sidoo kale sabab ha dhihin, boorsooyin. Nasra Collection yaa la moogaan, hala soo yaaco gabdhahaygii, hana la imaado.